Golaha Isbedel Doonka iyo Midnimada Jubbaland iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga soo horjeestay diyaaraddii shalay ka timid Kenya ay ka degtay magaalada Kismaayo oo cunuqabatee dhanka hawada ay saartay dowladda Soomaaliya. Diyaaraddaasi ayaa waxay wadda xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Xildhibaanada iyo weliba madaxda isbedel doonka Jubbaland ayaa waxay tilmaameen in arrinkaasi ay tahay mid aad looga xumaado. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xeer ilaalinta wuxuu ugu baaqay in tillaabo sharci laga qaado diyaaraddii halkaasi tagtay.
Diyaarad sida wafuud sida la sheegay, anigu wafdi waxaan u aqaanaa kii marka ugu horeysa brotocool leh, kii marka ugu horeysaba leh muxuu ahaay amnigiisa uu sugan yahay. Dad doonaya suicide, political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaaladii Kismaayo diyaarad oo red off ah oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan oo khatar gelin karto hawada Soomaaliya, sababtoo diyaaradda haddii ay sharci darro ku socoto oo wax haga ay waayso, aan la og yahay inaan muxuu ahay laga hadlay oo la yiri diyaarad aanan soo Muqdisho soo caga dhigan ma tegi kartid. Khatarta ay diyaaraddaas gashay iyo dadka ay wadayba khatarta ay galeen iyo hawada dalka khatarta ay gelisay waxaan la soo koobi karin. Waa runtii waxaan dhihi karaa khayr mas-uulnimo intaas ka weyn ma laha. Oo hawada laga xirto bas oo muxuu ahay saadaashii laga dasado bas, meeqa diyaaradoy ku dhici kartaa? Allah subxaanahu watacaala ayaa dalkeena shalayto badbaadiyey. Waa duulimaad dalkeena lagu soo qaaday, hawadiisa lagu soo qaaday ayaan u aragnaa arrintaas. Waxaan rabnaa dowladda federaalka si deg deg ah, baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha iyo dhammaan bulshada taageersan dowladda.
Gudoomiyaha isbedel doonka iyo midnimada Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed Gaarane ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dadka iminka doonaya inay aadaan Kismaayo ay ka waantoobaan, maadaama Kismaayo aysan ka dhicin doorasho xor iyo xalaala.
Maalmahan oo dhan arkayey dad madax ah oo mas-uuliyiin oo waddankan xilal kala duwan ka soo qabtay oo aad iyo aad aad mooddo inay moogtahay hamuun ugu qabaan meeshaas aan ka hadlayna ee noocaa u taalla oo u socda weliba caleemasaar. Walaalayaal, caqligu haddii uu aadanuhu ka gadmado oo uu caqligu shaqayn waayo, waxa soo haray waxay noqonaysaa wax kale. Qaar aan weydiiyo odayaasha ka mid oo nidhi, maxaa intaasoo dhiba ugu maraysaan? Ilaa ways ogtihiin, annana waa ognahay, dadkoo dhanna adinku xitaa waa ogtihiin inaanay Kismaayo doorasho ka dhicin oo Axmed Madoobe meesha waxa uu la joogo aanay sharci doorasho ahayn. Waxaa la yidhi waxaan ka soo horjeedaan dowladda federaalka iyo Farmaajo iyo waa ku xumayn. Wax intaa dhaafsiisan maaha. Qof kasta wuu qirayaa dulmiga meesha ka jiro oon annagu diidannahay. Annagu dadka deegaanka, shacabka deegaanka iyo mas-uuliyiintiisa baan nahay. Dowladda federaalka waa taas halkaanay joogtaa, xildhibaan weeye, madax kale weeye. Adeer, waa mucaaradi kartaa. Sharciga iyo dastuurka waddanka iyagu waa dimuqraadi, waa xorriyad. Qofka raba inuu dowladdan mucaarado 100 iimood oo lagu mucaaradi karay leedahay.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.